Suldaan Cismaan waxaa leeyahay, baha Garxajisna way jirtaa, waana jiri doontaa baan Suldaan Cismaan leeyahay.
U kaadi, baha Garxajis way jirtaa ayuu yidhi Caaqil Jaambiir, hagga suldaankii Habaryoonisna uu yidhi baha Garxajis wax jira maaha.
Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Wax ka sokeeyo la yidhaaho baha Garxajis, dee anigu garan maayo, meelay jiraanna ma jirto.
Arrintaas ayaa aada loo hadalhayaa. Maxaa ka xaqiiqa ah, maxaase ka feega? Muuqaalkan ayaad ku daawanaysaa, waanad leeggaraynaysaa. Waxbaan ku iifinayaa, may garatay? Mid kalena way jirtaa, gantaal ayuu soo riday Caaqil Jaambiir.
Inta aan colaadda waxba ka tarin, in colaadda wax ka geysan, in colaadda inay huriso mooye damin karin, aniga intaasaa horta i dhaliilaysay.
Wuxuu yidhi dadka aniga ay dhaliilaya haddaan Caaqil Jaambiir ahay waa dadkan colaadda waxba ka tarin. Caasha waa dadka goob dagaal marka la joogo aan dagaalami karayn, dagaal ka hadli karayn, waxna ka odhan karayn. Dadyoogii hadlayay laba nin baa ugu weynaa, waa Suldaan Cismaan iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Labadooduna hadalladan ayay kala yidhaahdeen.
Ama mid sandaladeedoo guud oo maxaa mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay.
Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay ee reer Sheekh Isxaaq ama Baha Garxajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinkaa raaligelin ha ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay u dhimaysaa raggaa Hargeysaa laga diray meesha hogaaminayay oo jiif caaqilkiisa saaxiibka ahin baa ku jiray.
Markaa su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, Boqor Cismaan oo Buurmadow colaadda tale waxba ka garan maayo miya?
Inta aan colaadda waxba ka tarin, in colaadda wax ka geysan, aniga intaasaa horta i dhaliilaysay inta.
Waa sida la yidhi weeye, may garata? Horta marka koobaad Caaqil Jaambir wuxuu ku arkaysanayaa baha Garxajis inay yihiin reer jira.
Baha Garxajisna way jirtaa, waana jiri doontaa baan Suldaan Cismaan leeyahay.
Halka Suldaan Cusmaanna uu leeyahay baha Garxajis wax jira maaha, waa feeg weeyaan.
Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Wax ka sokeeyo la yidhaaho baha Garxajis, dee anigu garan maayo, meelay jiraanna ma jirto.
Labadooda markaa saa u eegay, waxaa run sheegaya Suldaan Cismaan baa run sheegaya. Sababta ku sheegayana waa ku sheegaya. Horta tusaale yar haddaan ku siiyo intaanan arrintaa caddaynteeda ku tusin, horta baha Garxajis waayo waxaa inoo sheegayaa.
Waayo adigu yaa u taqaanaa?
Waxa weeye.
Waa garan waayeen baa dhaqanku arrintaas.
Waa Ciidagale iyo Isxaaq.
Waay.
Markay isku jiraan waa isku eg deegaankaa xukumaya waxaan.
Waxa weeyaan buu yidhi baha Garxajis waa Ciidagale iyo Isxaaq markay isku jiraan, isagoo daliil ka dhigaya maadaama ay labada reer isku degan yihiin oo saa isu dhex degan yihiin inay isku bah yihiin.
Eg deegaankaa xukumaya waxaan.
Haddaba su-aasha waxay tahay, Ciidagale iyo Arab miyaanay wada degin oo aanay isku degaan ahayn, haddiiba degaan lagu noqonayo baho? Su-aashaas ayaan weydiinayaa. Aan ku soo noqdo mawduucayga haddaba. Baha Garxajis wax jira maaha, laakiinse waxaa jira baha Cidagale, sida xaqiiqadu tahay weeyaan. Horta marka koowaad Cidagale magaca reer maaha, waa magac Arab iyo Siciid Garxajis la isku yidhaahdo, sida uu inoo sheegay.
Beeshii la odhan jiray Ciidagale oo imaka Arab iyo Ciidagale la kala yidhaa. Ciidagaluhu abtirsiin maaha, waa magac nin Arrayle la yidhaaho Arab oo Maxaad Fanaxaa bixiyey.
Sidaa uu kuu sheegay, Ciidagalu abtirsiin maaha, laakiinse waa magac guud oo ka dhexeeya Arab iyo Siciid Garxajis. Xilli dagaal la gelayo lalahaa waryaa iyo ciidanka gelaya iyo wax iska celinaya baa labada reer isbahaysteen oo isku deegaana oo isu magaranaysa.
War wixii carruur iyo naaga iyo jir jilicsan fogeeyaa la yidhi. Kolkii la yidhi war wixii ciidan galow soo hadh buu yidhi.
Haddaba su-aashu waxay tahay, labadii reeree noocaasa Ciidagale la isku odhan jiray, isu hiilin jiray, isku deegaankaha, hadday iyaguba noqon waayeen baha Ciidagale noqon waayeen, Sidebay reerka kale u odhan Isxaaq iyo Ciidagale u noqon kara baha Garxajis? Mise Garxajis ahaan bay bah ku noqdeenee dega eeg? Waad odhan kartaa labadana isu dhow oo waa isku nin weeyaan, xaq bay u leeyihin, waa run, waa isku Ismaaciil Isxaaq weeyaan, waa niman isku Garxajisa weeyaan. Laakiinse daliil igama dhigi kartid waa isku degaan bay ku noqdeen isku bah. Haddii cidi isku degaan bah ku noqonayso ama gaanshaanbuur ku noqonayso, Ciidagale iyo Arab ayaa isku bah. Hadalladan aadka ula yaaba waxaa ka mid ahaa Caaqil Jaabir muxuu yidhi?
Hadalladaa dhiifta la yidhaahdo oo weliba kuwa tolka kala kaxaynaya yidhaahdo.
Hadalladu ku eedeynayay Caaqil Jaambir Suldaan Cismaan, suldaankii Habar Yoonis, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi hadallo dhiifa inaad ku hadasho maahayn oo tolka kala kaxaynaya oo uga jeeday Garxajis kala fogeynaya. Okay, Garxajis in la kala fogeeyo waa xaaraan, laakiinse magaca reer Sheekh Isxaaq in la kala fogeeyo waa xalaal. Halkaas eeg, Arab iyo Cidagale uma malanayo laba reer oo isaga dhowina jiraan, way isdhex degan yihiin. Ya de haa, wadinki lahaa Cidagale waxaa bay ku dhinteen dacwale soomahay. Muxuu ku dhintay? Waa degaankiisi weeyaan. Ya anuu hal kelmid baan odhanaya madar runta haddaan markaa saa u eegay Caaqil Jaambiir iyo Suldaan Cismaan marka laga hadlayo, markaan runtiisa sheegayno, wax saxsan Suldaan Cismaan baa saxsan. Marka koowaad wuxuu ka hadlay difaaca qarannimada Somaliland. Mar labaadka wuxuu ka hadlay in reer Sheekh Isxaaq isku dhufays ka dagaalamaan oo dalkooda iyo dalkooda difaacaan, hadday dhanka Dawacalay tahay, hadday dhanka jiidi kale tahay, Somaliland tahayba. Wax ka hadlaya midnimada reer Sheekh Isxaaq buu ka hadlayay. Marka labadan waxaa afka reer Sheekh Isxaaq ku hadli karaa ama nagu matela haddaanu nahay Arab afkooda ku hadlaya, Ciidagale afkooda ku hadlaya, Habarweys afkooda ku hadlaya, Habar Jecla afkooda ku hadlaya, Habar Awal afkooda ku hadlaya, guud ahaan Somaliland ku hadlaya, Suldaan Cismaan ma odhan karaa. May garatay? Ilma adeerayaal, dadku inay runtiisu sheegaan baa fiican. Haddaad runta igu nacayso, I don't care about that. Waxaan leeyahay Ciidagale, saddex arrimood Arab kaama geeya walaalayaal, runtaa ku laqsinayaa. Marka koowaad aan kuu soo bilaabe gobolnimada Gabiley, gobolnimada Balligubadle inaad dafirto, tidhahdo Salaxley Balligubadle ma hoos imanaysa, Hargeysa hoos tegaysaa, adoo gobolnimada Balligubadle diidaya, taa kaama geeya Arab. Waa qodobka koowaad. Uguna ogna dee Salaxley waa tii diiday inay hoos tagto Balligubadle. Qodobka labaad aanu kaa geyin Arab baan kuu sheegaya walaalo. Arab oo lasoo weeraray, carruurtiisii maantadiisii la laayay, salaadiintiisii la afduubay, dhibaat guryihiisii la gubay, kaama geeyo inaad tidhaahdo waxba looma geysin, oo weliba odagiini inigu weynaa intuu soo fadhiisto waa Jaamac Sheele inuu waxaa ku hadlo, Arab nigama geeyo.
Odayaasha lama afduubin baad leedahay adugu?
Yaa afduubay odayaasha? Odayaasha ciidanku markuu meesha soo galay weerarayay.
Sababta muuqaalada la soo bandhigay Waxa weeyaan la handadayo oo la leeyahay baabuur.
Sababta muuqaalada iyagoo wada dhasa.
Arrinta saddexaad ee aanu kaa geyin waxay tahay Araboo mataankaagiya isku bahmagaadaa isku tihiin inaad soo fadhiisato inaad tidhaahdo annaga bahagar xasba la yidhahdaa, Ogaadeen baan qayb ka mida heshiis la gelaynaa, dagaalku Dawcali ma soo dhaafayo, kaama geyo, adoo qiil ka dhiganaya inay Isxaaq iyo Cidagale isku degaan yihiin. War haddii cidi degaan tahay ku bahoobayso ama baha isugu noqonayso, dee Cidagale waxa bah isu noqonaya nimankaa dee Cidagale la yidhaahdo iyo Arab. Haddii cidi degaan bah ku noqonayso walaalo, reerahan Cidagale la isku yidhaahdo ee Arab iyo reerka kale ka mid yihiin baa isku baha isku degaana oo iyagana waliba isdalay. Saddexdaa arrimood walaal nigama geeyo ninkaas nigama geeyaan. Suldaan Cismaan wuu cibaadaystay, magaca Habar Jeclo ayuu ku hadlay, magaca Habar Awal buu ku hadlay, magaca Arab buu ku hadlay, magaca Somaliland Toljecluu ku hadlay, magaca Somaliland buu ku hadlay, magaca Samaro buu ku hadlay, magaca qadiyadda Somaliland buu ku hadlay. Dalkiinana hala difaaco yidhi, isagaana matala oo kugu maallay leedahay, kugu maallay leedahay. May garat? Run bay walaala isu sheegaynaa. Qofkeena khaldan waynu qabanaa, ya qofkeena khaldan waynaynu qabanaa. In madaraya waxaan leeyahay Cusmaan, Suldaan Cusmaan, inkastoo aana jeclayn arrimaha sandaladii waxaan gasho duwaalkii dad Caaqil Jaambir uu jawaabaya, waxaan jeclahay inay isu jawaabin weliba salaadinta ama Garxadsaada ama salaadinta kale ha ahaadaan.
War cadowgii reerihii dadka kale u jawaaba. Taladaasaan siinaya.